Waxaan beeninay inay waxba ka jirin warbixinta ka soo baxday dhinaca Puntland, madaxtooyadooda iyo dadkooda baraha bulshadaba warka ay faafiyeen inuusan dhinacan ka jirin baan sheegnay. Haddana waa kuu sheegayaayo, kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobolkan Mudug 7dii sano oo u dambaysay ama 6dii sano nabadgelyaa ka jirtay. Nabadgelyadaasna markaan run kuu sheego, sabab waxa u ahaa dadka reer Galmudug oo gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo degan ayagaa ka shaqeeyey. Run markaan kuu sheego, ayagaa ka shaqeeyey. Waa runtii waa laga yaabaa dad waxgarada ama odayaal dhaqana ama siyaasiyiin ama maamulka oo runtii nabadda jecel oo dhinaca Puntland ay way jiraan oo runtii la-aantood aanan nabaddaas haynin. Laakiin markii runta loo hadlaayo, markii la dhegaysto hadalladooda, markaan aragna ficiladooda, markaan aragna dadka dhinta ka daba imaansha la'aantooda, waxaa moodaa annagu intaas inaan ka bedelannahay. Haddii dad xun la waayi maayo, wax magarataahe ay wax geystaan, waa ka jawaabnaa, oo haddaan ayaga weyno waxaan ku bedelnaa inaan mag iyo maalba ka bixinno. Haddii wax la soo dhaco inaan deg deg u celinno. Haddii war xun dhinac ayaga ka soo yeero inaan ka jawaabno oo nidhaahno warkaasi looma oran. Waxaad moodaa marka gobolka Mudug dhinac buu u raran yahay, nabadgelyadiisa iyo dhowristiisa iyo dhaafidiisuba wuxuu u badan yahay hal dhinac. Markaan run ka hadalno, markii laga reebo dad waxgarad ah, odayaal ama culimo awdiin ah, markii laga reebo dhammaan annagu dadkayaga reer gobolka Mudug ee reer Galmudugka way ku midaysan yihiin nabadgelyada. Laakiin dhinacaas waxaa ka muuqata dildilaac badan iyo dabaylo badan iyo gacmo tiro badan oo aan u tuurayn gobolka Mudug nabaddiisa. Marka anugu intaan ka ogahay intaasaan ka ogahay gobolka Mudug.
Waa gartay. Warkan marka ku saabsan Puntland ay dhowrka jeer ku celcelisay oo ah in Galmudug xaggeeda laga soo duulayo oo federaalku uu duulaan ku yahay, sidee ku dhashay markii hore?
Walaaw, sidaa u ogtaaba waa ognahay, Soomaaliya waxaa jiray dad badan oo cilmi baaris ku sameeyey markii arrimaha Soomaaliya ay Soomaaliya u xalweyday, waxay u tiirin jirtay reer galbeed iyo dowladaha ama deriska nala ah baa u tiirin jiray. Markaan arrimaheena gudaha xal u weyno, waxaan idhahnaa dowlad Etoobiyaana soo faragelisay, Kenyaana soo faragelisay, Maraykankaana soo farageliyey, magaciisii baana soo farageliyey, kee hebel baana soo weeraray. Dhaqamadii Soomaaliyay ka mid ahayd markii laga reebo dowladdan hadda cusub, dowladdan hadda shanjiirsatay, dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii ka horreeyey iyo qowlihii Soomaaliya ay ku soo jiri jirtay, waxaa looga batay inay arrimahooda gudaha u tiiriyaan dowladaha deriska ama dabadda inay u tiiriyaan. Waxaasina waa weeye waa awood darro iyo ismaamul la'aan iyo isfaham darro iyo wada shaqayn la'aan dalka gudihiisa ka jirtay ahayd. Marka waxaa ka dhigan maamulka Puntland ereyada ka soo baxaya madaxweyne Deni tii Soomaaliya ay ku haaraami jirtay adduunka bay ka dhiganta. Markuu wixii gudihiisa yaalay uu u taal waayey oo u tala waayey oo ciidamadii farahii ka baxeen oo siyaasiyiintii dibadda ka dhoobteen oo dadkii shacabka ahaa ay qaybsameen, markii laga reebo qaybo yaroo xoogaa ah isleeyahay xoogaa cadiifada ay ku taageerahayaan, siyaasadiisa dhammayd markay fashilantay ayuu wuxuu rabaa gobolka Mudug inuu u tiiriyo iyo reer Galmudug iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka annagu waxaan nahay dowladda federaalka waxaan la wadaagnaa waxa ay la wadaagaan maamul goboleedyadu. Wax ka sokeeya oo dowladda federaalka aan ku haysanno ama aan ka haynahay ma jiraan. Dowladda federaalka baarlamaan baan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, waxaan ku leenahay agaasimayaal.
Waxaan ku leenahay ciidamo qaran, waxaan ku leenahay haddii lay kuu roon yahay baarlamaan. Wax intaa ka weyda Puntland intoo kale ku leedahay, isteydyada kale sidoo kale. Waxaan intaa ka ahayn oo aan Puntland aan ku dheernay maamulada kale oo dowladda federaalka naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan annagu marka dareemaynaa oo ognahay, inta aan ka ognahay, ayagu waa naga warqan karaan. Reer Puntland waxaan rabaa hadday is-indhatirin, Gaalkacyo ma kala xirna, waa iska warqabnaa, wax noo kala qarsoona ma jiraan. Subaxiina xaggaan joognaa, galabtiina halkaanaan joognaa, waa is ognaa. Ma jirto awood dowladeed oo ama milatary ama maamul ee gobolka Mudug ama degmada Gaalkacayo ee reer Galmudug awood taallo oo dowladda federaalka oo qasbaysa Puntland ma jirto. Waa wada ognahay, ayaguna waa ogyihin, laakiin mushkiladda dhexdooda waxay rabaan inay ku xalliyaan. Weligoodna tabtaasay ahayd, weligoodna tabtaasay ahayd. Maamuladii ka horreeya tabtaa yeeli jiray. Markay gudahooda xallin waayaan, dhibaatada waxay u tiiriyaan dhinaca Galmudug. Waa laga xishooday odayaashii hadlay iyo maamulada iyo magaciisugu sidaas afka ugama ballaariyaan, laakiin annagaa sheegayna. Waxaa sheegay oo kale wasiir reer Galmudug oo BBC du waraysatay. Waxaan u fahamsanna arrimaha gudahooda waxay rabaan dagaal ka dhaca Gaalkacyo inay ku xalliyaan, oo waxay rabaan annagu waa yalwaakeedu yidhi, waa annagoo isyeelyeelayna. Annagu dadka Soomaaliyeed aqoon baan u leenahay, cimriga iyagu intuu joogay baan dhex joognay, intuu jiray waa ka warqabnaa. Soomaali waxba uma kala qarsoona, waa hal guri baan wada joognaa, hal qol baan ku wada jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay la mid Raas Casays, Raas Gambooni, dad qol ku wada jira. Bal iska daa dadkan dariska ah oo deegaanka iyo dalka ka dhexeeya. Wax noo kala qarsoon ma jiraan. Waxaan ognahay mushkuladda dhexdooda waxay ku xalliyaan mar kasta oo ay qabsato inay colaad ka abuuraan degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Waxaan rabaa marka inaan baaq u jeediyo.
Intaa baaqaaga Intaada baaqaaga u gudbin, dabcan dooda ugu badan hadda reer Galmudug ay qabaan arrintaasi mar kasta oo laga weydiiyo waa arrintaa ku saabsan Puntland inay doonayso inay mashaakilka dhexdeeda ka jira ay ku xaliso dagaal ay Gaalkacyo laga rido.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Taas markii laga soo tago, Puntland waxaa ognahay inay si gaar u diidan tahay ciidamada BSF jooga duleedka Gaalkacyo ama meelo fara badan oo Puntland ka midana jooga, oo dhowr jeer ay waraaq ka soo saareen oo yidhahdeen annaga ma jiraan ciidamo dowladda ka amar qaata oo BSF la yidhaahdo oo halkaasi ama Puntland qaybo kamida jooga. Marka soo ma moodid marka arrintu inay kaba weyn tahayba Galmudug oo dhan oo aysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinacyadaas kala duwan joogaba inay dowladda Puntland ay doonayso inay kasoo horjeesato?
Waxaa ka soo carfahaya ama kasoo urahaya ciidamada jooga Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Sida aan ka warqabno, ciidamada sheegtay inay dowladda federaalka mushaarka ka qaataan, anugu shaqadooda ma arag, laakiin inay ka qaataan ama ay ka tirsan yihiin Galdogob waxay ku leeyihiin xarun, Jariibanna waxay ku leeyihiin xarun, meel Bacadweyne iyo waxaan umalahay Burtinle inay udhaxaysana ayagana xarun bay ku leeyihin, Garowana xarun bay ku leeyihin, Boosaasana xarun bay ku leeyihin. Jariiban waa sheegaan umalaynaya, ma aqaan wax iyo xeryaha ama xeryaha Gaalkacyo joogaan wax ka soo uray maayo. Hadday rabto inay Puntland la tacaasho, ciidamada dhexdooda jooga ha ka soo bilaabeen, ha ka soo bilaabeen. Waa hadday jirto awood ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo oo Puntland jooga, hadday rabaan weeye inay iska sifeeyaan oo u diidaan dhexdooda. Ee intaasoo dhan baa inta soo dhex maro Gaalkacyo ka dhex goobahaya ciidan dowladda federaalku leedahay. Waxaan u arkaa socon weyna aan oradno baan u arkaa. Wax Gaalkacyo ka soo uray, Gaalkacyaa mindhaasideeda waxaa la ogyahay inay u nugushahay xabad.
Ama markaas dhaqdhaqaaq uu kala hayo. Waxaan aaminsanahay dhaqdhaqaaqa iyo nabadda Gaalkacyo dadka Mudug jooga dan ugu jirta. Hal qolo iyo hal qayba iyo hal qoys midna dani uguma jirto. Gobolka Mudug la og yahay ilaa 91-dii ama 90-kii, 89-kii, 89-kii baan oran, ama 89-kii ama 1981-dii, 91-dii iyo maanta inta ka dhexle gobolka Mudug wixii ka dhacay waa la wada ogyahay, waa ka warqabnaa. Dadkayagaa ku dhammaaday, laakiin ma oran karno natiijo noocaasaa lagu gaaro. Sida wax magaratada u hadlaan inaan u hadalna ma rabno, ma oran karno waxbaa lagu gaaray. Dad muslimiina oo walaala oo wada dhashay oo aan kala durkayn oon dal kala lahayn oon dad kala ahayn baa ku baaba'ay oo naf iyo maalba ku waayey oo dadkii bulshada wax tari lahaa uga dhinteen. Dadka marka intaas garashadoodu joogtay ama xaaladaas ama xogtaa haya ama xaaladaa la soo kulmay, saakay inay u sacabatumaan siyaasi dan uu leeyahay, waxaan qabaa inay nasiib darro tahay. Waa nasiib darro. Waa ognahay gobolkan Mudug colaadiisa wax laga soo maray, nabadiisa waxa laga istifiidana waa la ogyahay. Hanti aan laga dhisi jirin baa laga dhisay, maal aan laga samayn jirin baa laga sameeyey. Magaalada Gaalkacyo afarteeda koone geel baa fadhiya. Caanaha Gaalkacayo ma dhaafaan $1. Waa la soo lisaa, magaalada kaxdeeduu ku xiran yahay. Magaalada habeen iyo maalinba waa la lisaa. Caanaha sidii biyihii oo kale bay magaalada u dhex yaalleen. Waxaa keenay nabad, waxaa keenay haddii lay kuu imaayo ilaalinta nabadda, waxaa keenay haddii lay wada bahalkii isku tanasulka, waxaa keenay haddii lay ku u dhimrinta loo dhimrinayo Gaalkacyo. Waxaan ognahay Gaalkacyo xabaddu marka ka dhacdo waa naqaana, qola joogaysaa ma jirto, waa ka wada warqabnaa. Dhinaca xagga qof joogayo Gaalkacyo ku haraya ma jiro, dhinacana waa la mid, waa kala aruurhaya, waa ka wada warqabnaa. Intaas marka dad aqoon u leh oo dumar iyo rag ah ayaa waxay sacabada u tumaan maalin walba siyaasi qorshe uu leeyahay sacabada u tumaan. Markaan ka reebno qofka qof annagu hadda gabar aan u naqaano halgamayaasha gobolka Mudug, Caasho Geelle, oo runtii u wiilisa markaan hadda lahaa dhinaca Puntland dad waxgarada markaan lahaa, waxay ka mid tahay dadka waxgaradka oo gobolka Mudug markay dhibaatooyinku soo wajahaan oo dana kala duwan soo galaan oo haddii ay kura gacmo la soo geliyo dadka u hadla oo si siman ugu hadlay ka mid tahay. Dadka noocaasaa Gaalkacyo u baahanta ama gobolka Mudug u baahan yahay. Uma baahna kuwa haddii ay kuu imaayo colaadda ka qadeeya oo ka casheeya iyo kuwa aan kala garanayn danahooda iyo danaha siyaasadda, uma baahna. Anuu marka haddaan ku soo laabto sida waxa aan ka ognahay gobolka Mudug, siyaasad unbaa jirta ma ahane, dad shacaba iyo dana isdiidan iyo dad isku haysta midna ma jiro. Gaalkacyo waa la kala degan yahay, Gaalkacyo waa la kala degan yahay, Gaalkacyo waa.